Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alqawaacid Almuhlaa. Waxaynu joognay hadalkii sheikhu uu yidhi hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa ka muuqda daahirkiisu. Cidda tidhaahda waa markaa yacni tashbiih oo waa in Ilaahay khalqigiisa lagu shabbahayo ama waa kufri ama waa ku moodsiinaysaa inay markaa tahay min abtali albaatil. Markaa sheikhu wuxuu tilmaamay awjuh caddaynaysa arrinkaasi inuu baatil yahay. Alwajhu athaalith, wuxuu sheikhu uhi raximah llah: haalitan ana anabiya sala allahu alayh wasalama wa khulafaa'ahu alraashidiina wa asxaabahu wa salafa alummati wa a'immataha kanuu qaasiriina aw muqasiriina fi macrifati wa tabyiini ma yajibu lilahi tacala min asifaat. Laazimada baatilka ka laazimaya hadalka odhanaya hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulku sala allahu alayh wasalam waxay tilmaamayaan tashbiih, lawaasim baatila ka dhalanaysa. Waxyaalaha baatilka ka laazimaya hadalka caynkaasana waxay caddaynayaan qowlkaasi inuu baatil yahay. Laasimka saddexaad ee ka laazimaya baatilka ahi ana anabiya sala allahu alayh wasalam, waa in nebiga iyo wa khulafa'ahu araashidiina, khulafadiisii hanuunsanayd, wa asxaabahu iyo asxaabtiisii, wa salafa alummati wa a'immataha, iyo ummaddan qaybteedii hore iyo imaamyaalkeeduba kaanuu qaasiriina aw muqasiriin. Waxaa ka dhalanaya hadalka inay qaasiriin ahaayeen oo cilmiga ay markaa aynay xaqa garanaynin, inaynay xaqa garanaynin baa ka dhalanaysa oo ay qaasir ka ahaayeen oo cilmigoodu ka gaabnaa. Waa laasimka baatilka ka dhalanaya qowlka ah. Aw muqasiriina, ama inay ahaayeen qaar xaqa garanaayey laakiin ka gaabinaayey fii macrifati wa tabyiini maa yajibu lilahi tacaala, ka Ilaahay u waajibay garashada la garanayo iyo caddaynta la caddaynayaba, yagu inay taqsiir kala imanayeen oo ka gaabinayeen oo caddaynta sidii loo baahnaa aynay u caddaynaynin baa hadalkaa ka dhalanaya. Min asifaati aw yamtanicu calayh, waxa Ilaahay u waajibayo sifaatka ka mid ah, aw yamtanicu calayh, ama waxa Ilaahay mustaxiil ka noqonayo aan u bannaanayn, aw yajuuzu, ama waxa Ilaahay u bannaan. Waa saddex nooc. Id lam yarid, sababtu waxay tahay ma soo aroorin, canhum yaga xaggooda kama soo aroorin, nebiga iyo saxaabadiisii iyo ummaddan qaybteedii hore iyo imaamyaalkeedii hore ee mutaqadimiinta ahaa, xarfun waaxidun, xaraf keligii kama soo aroorin, fii maa dahaba ilayhi ahlu tactiil, kuwa tactiilka u saaxiibka u ehelka ahi siday ku tageen xaraf quroo ku tusinaya kama iman oo sheegaya sifaadka daahirkooda ha la awilo ama ha laga leexiyo. Kuwa tactiilka ku samaynaya fii sifaati illahi tacala, ilahay sifaatkiisa. Tactiilkuna waa madhnaysiin, waa nusuusta iyo adilada macaanidii ay ku tusinaysa in laga madhnaysiiyo oo laga saaro weeye. Wa sammawhu, yacni waxa ay ahlu tactiilku ku tageen, wa sammawhu aynay ku magacaabeen ta'wiilan, ta'wiil ay ku magacaabeen. Marka xaraf qura oo sheegaaya nusuusta daahirkooda ha laga awilo oo ha laga leexiyo oo macaani kale ha loo leexiyo lagama hayo nebiga sala allahu aleyh wasalam, lagama hayo khulafadiisii, lagama hayo saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam, lagama hayo ummaddan qaybteedii hore. Marka adilada kitaabkiiyo sunnada sidaasay u akhrin jireen oo u sheegi jireen rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisuba. Xaraf quroo awila sheegayo daahirkeeda ka leexiya oo daahirkeeda ha caqiidaynina oo daahiruhaa ghayru muraadin lagama hayo. Wa xiinaidin ima an yakuuna annabiyu sala allahu alayh wasalam wa khulafaa'uhu alraashiduuna wa salafu alummati wa a'immatuha qaasiriin. Markaasna laba mid bay noqonaysa: ama waa inuu markaa noqdo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo khulafaa'u raashidiinkii, Abubakrin iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali, iyo ummaddan salafkeedii oo saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam ugu horrayso iyo imaamyaalkeeduba, qaasiriina, qaar markaa waxaa weeye yacni qaasir ka ah oo cilmigoodu iyo aqoontoodu ka gaabatay garashada ay taa garanayaan in la awilaayo daahirkan, lijahlihim bidalika wa cajzihim can macrifatih, ay uga qaasir ahaayeen oo uga cilmi gaabnaayeen yacni jahli daraaddeed.
Aynay garanayn iyo taagdarri ay ka taag daran yihiin inay gartaan inay qaasir uga ahaayeen baa ka laazimaysa. Waa laazim baatil ah. Waa la garanayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisu inay waxa weeye cilmiga diinta iyaga lagala kulmay, iyaguna u aqoon badnaayeen. Laakiin hadalka baatilka ee qolada dambe ay tidhi baa waxaa ka dhalanaya in lagu tuhmaysto laba mid. Ila ta'wiilkan ay leeyihin waa waajib, nebigiiyo saxaabadiisii lagama hayee. Ama waa in la yidhahdaa nebigiiyo saxaabadiisu ma garanayn, ama waa in la yidhahdaa waa garanayeen laakiin waa qariyeen. Labada mid walibana waa baatil, labada mid waliba waa baatil. Aw muqasiriina, ama waa inuu ahaa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo khulafaa'u raashidiinka iyo saxaabadii iyo taabiciintu qaar ka gaabiyey inay ahaayeenoo taqsiir la yimi. Oo taqsiirka waxay ula yimaadeen licadami bayaanihim lilumma, caddaynta aynay ummadda u caddaynin daraaddeed bay taqsiirka iyo ka gaabinta ula yimaadeen. Wa kila alamrayni baatilun, labada arrinba waa baatil. Oo ma jirto nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu cilmi diinu aynay aqoonin ma jiro. Nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu cilmi diina oo aynay aqoonin oo dabadood la ogaaday ma jiro. Gaabin ay caddayntay xaqa caddaynayaan ka gaabiyeenna ma jirto. Yacni xaqii waa garanayeen, atama bayaan baynay caddeeyeen, caddayntii ugu dhammaystiran badnayd bay caddeeyeen. Waajibka nebigaanu ahaa inuu dadka gaadhsiiyo una caddeeyo. In calayka ila albalaaq, waxa ku saaran oo keliya gaadhsiin ayuu ilaahay ku yidhi. Wuxuu kaloo ilaahay ku yidhi: wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaannu kuu soo dejinnay qur'aanka si aad dadka ugu caddayso ka loo soo dejiyey. Marka nebiga shaqadiisa waxay ahayd xaqa inuu caddeeyo, qur'aanka inuu bayaamiyo. Marka hadduu waajib yahay ta'wiilkay sheegayaan nebigu waa sheegi lahaa. Marka bayaanku wuxuu ku dhan yahay sida ilaah iyo rasuulkiisu ay sheegeen baa bayaanku ku dhan yahay. Waa in nusuustaa sida loo sheegay loo rumeeyaa oo loo qaataa. Tan hadda waxa weeye wuxuu ku sameeyey sheikhu sabri iyo taqsiim. Laazimada noocanana wuxuu u soo aroorinayaa si uu u caddeeyo qowlkaasi inuu baatil yahay. Waayo hadal marka la arko waxa ka dhalanaya xumaanshuhuu xun yahay, isaguna inuu xun yaha laga garanaya, isaga laftiisu inuu xun yaha laga garanaya. Hadduu wanaagsan yahay dee wax wanaagsan baa ka dhalan lahaaye wax xuni kama dhasheen. Hadalkii shay xumi ka dhashay macnihiisu wuxuu noqonayaa isaguna waa xun yahay. Marka haddii la yahay ta'wiil baa waajiba iyo daahirkaa in laga leexiyo, nebiguna aanu sheegin, asxaabtiisii aynay sheegin, waxay noqonaysaa saxaabadu ma ogaayeen mise may ogeyn? Nebigiiyo saxaabadiisu ma ogaayeen in ta'wiil waajib yahay oo nusuustaa daahirkooda aan lagu xambaarin oo daahirkooda laga leexiyo? Sidaa ma ogaayeen mise ma ogeyn? Hadday ogaayeen ma sheegeen mise may sheegin? Marka waxaa lagu ifsanayaa taas butlaanka arrinkaasi baatil yahay. Waxaana la yidhahdaa taas sabri iyo taqsiim. Sabri waa siin, alsabru waaltaqsiim baa la yidhahdaa. Horaynuu soo sharaxna. Waxaa la soo naqliyaa qiso wakhtigii khulafadii cabbaasiyiinta, boqorradii cabbaasiyiinta wakhtigoodii. Waa tii ay dhacday niman lunsan inay u tageen boqorradii, baadina u laqimeen. Waa wakhtigii hore, waa qarnigii saddexaad, hadda qarnigii 15aad baynu joognaa. Markay u tageen waxay ku yidhaahdeen qur'aanka ilaahay waa makhluuq, oo qur'aanka ilaahay makhluuqaadku ilaahay abuuruu ka mid yahay. Dadkana sidaa u laqima, sidaa ugu sheega, ku dirqiyo ku khasba. Culammadii waa diidde. Markay culammadii diideen waa la dirqiyo, waa lagu khasbay. Qaar la dilo, qaar la xidho, qaar la garaaco, noocyaal baa la noqday. Qaar markaa dirqiga dee ikraha cudurdaarkii qaatay, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun biliimaan, oo yidhi dee inaanaan sidaa ku qanacsanayn oo ictiqaadsanayn ilaahay waa og yahaye, khasab baa nalagu yidhi sidaa dhehe, dee afka baarkiisaannu uga odhanaynaa oo rukhsadii aayaddu sheegaysay ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun biliimaan baannu qaadanayna. Culammadii lagu dhibaateeyey ee aad loogu cadaabay waxaa ka mid ahaa, iyadoo arrinkaa lagu dirqiyaayo diidayna, alimaam Axmed Ibnu Xanbal Ayaa ka mid ahaa. Culamada qaarkoodoo dee sidii loo garaacayay sidii ku dhintayna waa jiraan. Almuhim, waxaynu u jeednaa nin Adrami la yidhaahdo baa dadkii la soo qabtay ka mid ah. Isagoo xidhxidhan baa boqorkii loo keenay. Waa xidhxidhan yahay. Ninkii boqorka hufiyey ee Axmed ibnu Abi Du'aad la odhan jirayna waa joogaa. Markaasuu salaamay, salaamtii baa laga qaadi waayey. Markaasuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Amarku Ilaahay amray maydaan fulin. Ila Ilaahay wuxuu yidhi haddii laydin salaamo, salaamta laydinku salaamay mid la mida ku salaama oo ugu jawaaba ama mid ka wanaagsan. Halkiibu boqorkii wuxuu yidhi, Axmedoo weydii. Markaasuu yidhi, dee insaaf layma samayne, aniga inaan wax weydiiye u xaq leh, wuu xidhxidhan yahay. Boqorku waa ka yeelo, wuxuu yidhi weydii waaye. Markaasuu yidhi, Axmedow, waxaanaad dadka ku imtixaanaysaanee ku khasbaysaan ee leedihiin waxaad tidhaahdaan qur'aanku waa makhluuq, ma wax rasuulku ogaaba, ma wax Abubakar ogaaba, ma wax Cumar ogaaba, ma wax Cusmaan ogaaba, ma wax Cali ogaaba, mise waa waxaynay ogeyn? Ninkii baa jawaabo, wuxuu yidhi, waa waxaanay ogayn. Mar labaad buu su'aashii ku celiyo, wuxuu yidhi, oo ma wax diino oo aan rasuulkii Ilaahay iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali midnaba ogayn baad adigu ogaatay? Way fool xumaatay markaa. War su'aasha igu soo celi bu yidhi, maxaa tidhi? Markaasuu yidhi, kuugu soo celiyaye, waxaanaad dadka ku khasbaysaana leedihiin qur'aanku waa makhluuq dhaha, ma wax nebigu ogaaba, ma wax Abubakar ogaaba, ma wax Cumar ogaaba, ma wax Cusmaan ogaaba, ma wax Cali ogaaba, mise waa waxaanay ogeyn? Nebiga iyo khulafadiisu ma waxay ogaayeenba mise waxaynay ogeyn? Markaasuu waa waxay ogaayeen ayaan hadda ku leeyahay. Wuxuu yidhi, haddaba su'aal labaad baan ku weydiinayaaye, ma waxay dadka u sheegeenba mise waa waxaynay dadka u sheegin? Tan hadda waa ogaayeen kalama murmin, oo dee hadda markaysaa wuxuu doonayaa inuu ku aamusiiyo doodda, oo tani waxay iska noqonaysaa dee waxa weeye midba inuu sidiisa markaa u wato, oo dee ma gaadhayso heer ifxaama lagu aamusiiyo, gaadhi mayso. Waa ogaayeen iyo ma ogeyn, taa wuu iska dhaafay. Su'aal labaad buu ku celiyo, wuxuu yidhi, ma waxay dadka u sheegeen oo u bayaamiyeen oo u sheegeen miyaa, mise waa waxaynay dadka u sheegin? Ma odhan karo waa waxay dadka u sheegeenoo waxaa la odhanayaa bal axaadiista sidaa sheegaysa sanadkooda sheeg, oo hadda tax axaadiista, oo taa wuu ku oodmayaa. Cilmulxadiiskana waagaa aad baa loo yaqaanay oo u faafsana, ila wakhtiyada qaarkoodoo cilmulxadiiska aad looga jaahil yahay oo cilmigiisu yar yahay, waaba dhici kari lahayd inuu iska odhan kari lahaa saa iyo saasuu nebigu yidhi, sida maantaba markaysaa wax badan loo yidhaahdo. Ya maanta dad badan ayaa waxyaalo badan iska sameeyey oo yidhi saasaa nebigu yidhi, oo been abuur ah oo aan jirin. Markaasaa waxaa laga yaabaa caamada qaarkood inay run mooddo. Mid baa mawlidka lagu qabsaday, markaasaa lagu yidhi mawlidku waa bidco. Markaasuu bidco maaha. Markaasaa la yidhi si aanu bidco u ahayn. Markaasuu oo sawtii nebigu yidhi man cadama mawlidii kaana macii fi ljanna, ka mawlidkayga weyneeya jannadu ila gelaya. Oo sawta nebigu yidhi man anfaqa fii mawlidii dirhaman yacni dakhala aljanna, ka markaa waxaa weeye mawlidkayga ku bixiya dirham ku bixiya jannaduu gelaya. Oo Abubakar sawtu mawlidka sidan ka yidhi, oo Cumar sidan ka yidhi, oo Cusmaan sidan ka yidhi, oo Cali sidan ka yidhi. Kulluha waa akaadiib, waa waxaan jirin. Caamada qaar marka loo sheego waxay moodayaan waxaasoo kale run, waana been abuur nebigii iyo khulafadiisa lagu been abuuranayo, been abuur weeye. Almuhim, ma odhan karo waxa weeye ninkani nebigiiyo khulafadiisu waa sheegeenoo dadka waa u caddeeyeen, ee wuxuu idhi may sheegin, laakiin way ogaayeen. Mar saddexaad buu su'aashii ku celiyey ninkii Adrami la odhan jiro, wuxuu yidhi afalaa wasicaka maa wasicahum, war haddaad tidhaahdeen waa ogaayeen oo dadkana umay sheegin oo kuma imtixaanin oo sida caqiideeya kumay odhan, afalaa wasicaka maa wasicahum, war may kugu fillaato wixii iyagaa ku fillaaday, wixii iyagaa ku fillaadee deeqay, may ku deeqda adiga, maxaad dadka ugu dhibaysaa ee ugu dilaysaa ee ugu garaacaysaa ee ugu xidhaysaa? Hadday ka aamuseen maad ka aamustid?
Haddaad doonto naftaada u ictiqaadsanow. Waxay noqotay ifxaam, xujo aanu ka jawaabi karin ninkii wasiirka ahaayee yacni lunsanaa ee wadaadka ahaa, boqorkana lumiyey. Boqorkii arrinkaasi meel buu kaga dhacay. Sabr iyo taqsiim baanu kula hadlay, Adrami kula hadlay ninkii qaadiga ahaayee Ibn Abi Du'aad. Tuu ku soo oodayna waa taas. Boqorkii markaa dib buu u baxayoo halkeer intuu jiifsaday ayuu su'aashii ku soo celiyaa, sidii lagu jawaabay iyo sidii loo weydiiyey. Markaasuu wuxuu go'aan qaataa la yidhi inuu arrinkaa faraha ka qaado, aanu cid dambe ku dhibaatayn, cid dambena ku dirqiin. Fitnadii saasay isku taagtaa la yidhi. Marka almuhim, sabri iyo taqsiimka hadda uu inoo sheegayaa qasaska taariikhiga saasna waa leedahay. Adille ay leedahay in shayga ka suuragalka ah, wejiyada ka suuragalkaoo dhan la koobo oo dabeedna la yahay ma saasaa mise waa sidaa. Horaynu soo sheegnay, am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun. Qur'aanka markaysaga shawaahid baa ugu soo aroortay sabri iyo taqsiimka. Marka labada arrinba waa baatil. In la yidhaahdo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo khulafadiisii may ogayn ta'wiilkaasi inuu waajib yahay, iyo waa ogaayeena may caddaynin, labada mid walba waa baatil. Hadduu xaq ahaan lahaa way ogaan lahaayeen, waayo wax kastoo diina nebiga lagala kulmay. Marka waxaa imanaysaa ta'wiilkaasi ma aha mid meesha ku jira, ma aha ee nusuusta daahirkooda bay ku cad yihiin, saasaana lagu fasiraya, lagu xambaaraya, loo ictiqaadinaya. Raabican, wejiga afraad ee ka laazimaya ana kalaama Allahi wa rasuulih, waa in hadalkii Ilaahay iyo hadalka rasuulku laysa marjican linnaas, waa inaanu ahayn baa ka laazimaysaa miday dadku u noqonayaan fiima yactaqiduunahu fii rabbihim, waxay ka caqiidaynayaan oo ka rumaynayaan Rabbigood wa ilaahihim iyo ilaahooda, aladii macrifatuhum bihi min ahami maa jaa'at bihi asharaa'ic, kaasoo aqoonta isaga la aqoonsanayaa kay shareecooyinku la timi ka ugu muhiimsan uu ka mid ahaaday. Min ahami baa markaa sheikhu qoray, nusakh mutacadidana saasaa ku qoran. Waxa awla ahayd minta in la xadfo, oo sawaabku waxay ku saxnayd in la yidhahdo ahamu maa ja'at bihi sharaa'ic, laakiin sida uu sheikhu u qoray waa saas. Waayo Allah marka aqoonta la aqoonsanayo oo la garanayo waxa weeye oo sida uu yahay loo ictiqaadinayo loo aqoonsanayaa waa ahamu maa ja'at bihi sharaa'ic, laysat min aham, yacni ma aha waxyaalaha ugu muhiimsan kama mid ahee, waxa ugu muhiimsan weeyaanba. Ma ahoo keliya ashyaa kale inay la siman tahay oo iyaduna ay ka mid tahay min ahami maa ja'at bihi sharaa'ic, ee waa ahamu maa ja'at bihi sharaa'ic. Bal huwa zubdatu risaalaat. Garashada Ilaahay la garanayo la aqoonsanayaa waa risaalooyinka mucdoodii weeyi. Zubdadu waa shayga nuxurkiisa iyo mucdiisa, kaas weeye, oo sida caanahoo kale subagga markaa laga saaro ayaa zubda u ah, wahaakada. Marka waa shayga miiddiisa iyo mucdiisa weeye ayaa zubda la yidhahdaa. Marka risaalooyinka mucdoodii iyo miiddoodii weeye. Wa inama almarjicu tilka alcuquulu almudaribatu almutanaaqida, ee waxaa loo noqonayaa waa caqliyadan iska hor imanaya ee isbaraanbaraya ee isburinaya, taasaa ka laazimaysa oo ka dhalanaysa. Wamaa khaalafaha fasabiiluhu takdiibu in wajaduu ila dalika sabiilan. Wixii khilaafaana waddadiisu waa beenin hadday waddo u helaan. Aw itaxriifu, ama waa qalloocin macnihiisa la qalloociyo, aladii taxriifkaasoo yusammuunahu ta'wiilan, ta'wiil ay ku magacaabayaan, in lam yatamakkanuu min takdiibih, hadday awoodi kari waayaan inay beeniyaan. Waa laazim baatila. Laazimka baatilkii waxa uu yahay oo hadalkoodaa ka dhalanaya, Ilaahay waxa laga ictiqaadinayo ee loo aqoonsanayo ee laga garanayo inaan hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka loogu noqon oo iyaga laga qaadanin ee caqliyadun loogu noqdo baa ka dhalanaysa. Dee laynagumana odhan caqliyada u noqdee, kitaabkiiyo sunnada u noqdaan Ilaahay inagu yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Markaa isku khilaaftaan shay, Lama kala saarin usuusha diinta iyo furuucdeeda. Markaa isku khilaaftaan shay, waxaa u celisaan Ilaah iyo rasuulkiisa u celiy. Shaygaa waxaa soo gelaya shay kastoo umuurta diinta ka mid ah, hadday tahay usuusha diinta iyo hadday furuucdeeda tahayba. Fii shayin, erayga shay waa nakira fii siyaaqi shart, waa nakiro siyaaqu sharti ah oo yacni markaa jumlo shartiya ah bay ku jirtaa, dee cumuum bay faa'iidaynaysa. Aya shay oo umuurta diinta ka midaa soo geliya. Marka waajibku wuxuu yahay in kitaabkiiyo sunnada loo noqdo. Hadalkan baatilkaana waxaa ka dhalanaya inaan kitaabkiiyo sunnada loo noqonayne, waxyaalaha ictiqaadaadka ku saabsan in caqliyada loo noqonayo, saasaa ka dhalanaysa. Caqliyadiina waa iskhilaafsan yihiin, oo dadka caqliyadoodii qaar wuxuu waajibiyaa, qaar kale bannaynaya, qaar kalena mustaxiil ka dhigaya. Bale waxaa laga yaabaa shiikh keliya kitaabna inuu ku qoro ta'wiilkaa waajiba, kitaab kalena inuu ku qoro ta'wiilku waxa weeye waa mumtanic oo ma bannaana, mid kalena inuu ku qora dhici karta waa jaa'is. Erayada uu sheikhu inoo sheegay oo ku saabsan markuu leeyahay maa yajibu aw yamtanicu aw yajuuzu, waxyaalaha Ilaahay u waajibayaa waa sifaatka sifaatulkamaalka ah ee calaa kulli xaal kamaalka ah, Ilahay waa u waajibtay. Waxyaalaha mustaxiilkana waa sifaatu naqsiga. Waxyaalaha jaa'iskana sida makhluuqa inuu abuuriyo inuu iska daayo, oo inuu adiga ku abuuriyo inuu iska kaa daayo oo ku abuuri waayaa, jaa'is bay daatadeeda u ahay. Daata ahaanteeda Ilahay jaa'is bay u ahay. Waxay kaloo culamada qaarkood yidhaahdaan waxaa soo gelaya jaa'iskaas sifooyinka sifaatul afcaalka haddii muqtadihii keensanayay uu xasilo, sida marka waxaa weeye daxiga iyo markaysa markaa faraxa iyo ghadabka iyo ashyaada la midka ah, waa jaa'is. Yani saasay u misaaliyaan culammadu. Khaamisan, annahu yalzamu minhu jawaazu nafyi ma asbatahu Allahu wa rasuuluhu sala allahu alayh wasalam. Waa midda kale waxa ka laazimaya oo ka dhalanaya hadalkaas, hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka waa in daahirkooda laga leexiyaa. Waxaa ka laazimaya jawaazu nafyi maa asbatahu Allahu, kuu Ilaahay isu sugay in la diidaa inay bannaan tahay oo Ilaahay loo diidaa. Wa rasuuluhu sala allahu alayh wasalam, rasuulkiisuna wuxuu Ilaahay u sugay in laga nafiyo loo diidaa inay bannaantoo jaa'is tahay, oo wuxuu Ilaahay sugay la nafyin karo, la diidi karo. Laazimka noocaasaa ka dhalanaya oo ka laazimaya, kaasina waa baatil. Wax Ilaahay sugay oo yidhi waa jirtaa lama odhan karo ma jirto, lama odhan karo, waayo waa takdiib Ilaahay la beeninayo. Fa yuqaalu fii qawlihi tacaala, waxaa laga odhanayaa hadalku Allah uu yidhi wa jaa'a rabbuka, waxa yimi Rabbiga, yacni waa iman doonaa maalinta qiyaame, innahu laa yajii'u. Laazimkaa waana iltizaameenoo way aqbaleen. Oo lawaasimta qaarkood waxaa dhici karta inaynay iltizaamin oo aqbalin, laakiin laazimkanoo kale way aqbaleen. Saas aawadeed sifaatkan markay soo maraan wa jaa'a rabbuka waxay odhanayaan laa yajii, ee innamaa yajii'u amruh, ma imanaye, waxaa loo jeedaa amarkiisaa imanaya. Marka ta'wiil bay samaynayaan, daahirkiisii ay ka leexinayaan oo u beddelayaan macnaha cidda imanaysee loo sheegayaa inay tahay amarkiisa. Wa fii qawlihi sala allahu alayh wasalam yanzilu rabbuna ila asamaa'i addunya, waxay kaloo odhanayaan ama la odhanayaa oo kuwa ahlu tacdiilka ay odhanayaan fii qawlihi sala allahu alayh wasalam hadalkiisuu nebigu yidhi yanzilu rabbuna ila asamaa'i addunya, xadiiskaasoo kale markay soo maraan inahu laa yanzilu, ee waxaa loo jeedaa malag baa soo degaya ama amarkiisaa soo degaya. Lianna isnaada almajii'i waalnuzuuli ila Allahi majaazun cindahum, waayo imaatinka iyo soo degitaanka in Ilaahay loo tiiriyaa oo loo nisbeeyaa agtooda majaaz bay tahay, majaaz bay tahay, xaqiiqa ma aha. Wa adharu calaamaati almajaazi cinda alqaa'iliina bihi, calaamaadka majaaskana waxaa ugu muuqad badan cidda qabta inuu majaaz jiro. Marka hore culammada dhexdooda khilaaf ka jira, majaaz ma jiraa mise ma jiro? Bacdu ahlicilmi waa inkirayaan, jamaahiirta muta'akhiriintu laakiin waa ogol yihiin majaaz wax la yidhahdaa inuu jiro.
Marka cidda qabta majaaz inuu jiro, calaamaadkiisa waxa ugu muuqad badan majaaska lagu garanayo sixatu nafyihi, in la diidoo la nafiyaa inay asaxayso, taasaa ugu muuqad badan. Calaamaad baana lagu gartaa majaaska siday culammadu sheegeen. Waxaa ka mid ah alitlaaqu cala almustaxiil baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah cadamu wujuubi itiraadi calaaqati, calaaqadiisa inay itiraaddo oo bimacnaa meel kastay ku sugan tahayba xukunkaasi sidaa noqdo inaynay waajibin ayaa ka mid ah waxyaalaha lagu garto calaamaadka. Waxaa ka mid ah markaa macnaha kale khilaafsani inuu soo degdegayo haddaan qariina la soconin. Marka calaamaad mutacadidaa lagu gartaa, mawdiceedaa lagu yaqaanaa oo lagu arkaya. Haddaba sheikhu wuxuu tilmaamay calaamadda ugu muuqadka badan inay tahay sixatu nafyi, taana culamadu iskuma waafaqsana. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan calaamaadka majaaska waxa ugu xoog badan oo ugu muuqad badan an yatabaadara ghayruhu ila alfahmi lowla alqariina, in ghayrkii soo degdegayo, macnaha macnahaan ahayni inuu fahamka u soo dheeraynayo haddaan calaamad iyo amaaradii la soconin. Taasaa ugu muuqad badan bay yidhahdeen culamada qaarkood. Waana sidaa Zarkashi maray oo ku sheegay kitaabkiisa Tashniifu almasaamica la yidhaahdo, oo markuu Jamculjawaamica sharxaayo wuxuu odhanayaa calaamaadka majaaska wejiyaal baa lagu gartaa. Wejiga ugu horreeya waa ka ugu xoogga badane, shiikhuna saasuu ugu bilaabaye oo saaxibu jamciljawaamicu ugu bilaabaye, waa in markaa khayrkii fahamka u soo dheeranayo u soo degdegayo haddaan qariina la soconin. Culamada qaarkood waxay sheegeen laba calaamadood, markaasaa waxay yidhahdeen labada calaamadood wixii ka soo hadhaa waa daciif, labadii calaamadoodna kumay darin sixatu nafyi. Almuhim, bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waa calaamadda calaamaadka majaaska ugu muuqadka badan. Culamada kalena waxay ogol yihiin calaamaadka majaaska lagu garto inay ka mid tahay, walow haba laga xoog badnaaday. Wa nafyu maa asbatahu allahu wa rasuuluhu min abtal albaatil, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisu sugeen in la diido oo la yidhaahdo ma jirto waxay ka mid tahay min abtali albaatil, baatilka waxyaalaha ugu baatilnimada badan bay ka mid tahay. Oo shay uu Ilaahay sugay oo uu yidhi waa sidaas, in la yidhaahdo ma jirto oo sidaa ma aha, dee waxa weeye waa arrin markaa baatilnimadiisu iska caddahay. Walaa yumkinu alinfikaaku canhu bita'wiilih, yacni mana suuragal aha bixista lagaga baxayo baatilkaas ta'wiilka la awilaayo oo loo awilayo ilaa amrihi, amarkiisa loo awilayo. Oo wajaa'a rabbuka marka la soo maro la yidhaahdo Ilaahay iman maayee amarkiisaa imanaya. Marka in la yidhaahdo Ilaahay iman maayee amarkiisaa imanaya, in la yidhaahdo kuu Ilaahay sugay in la diiday lagagama baxaaye waa la diiday. Oo marka la soo maro yanzilu rabbuna ila asamaa'i addunya oo la yidhaahdo laa yanzilu, ma soo degaaye, wa innamaa yanzilu almalaku, malak baa soo degaya ama amarkiisaa soo degaya. Waxaan sidaa loogaga baxaynin liannahu laysa fi siyaaqi maa yadullu calayh, hadalka siyaaqiisa iyo tarkiibkiisa iyo taxiisa kuma sugnaa wax ku tusinaaya in amar looga jeedo. Haddii hadalka siyaaqiisa ay ku sugnaan lahayd wax ku tusinaya in sidaa looga jeedo, dee waa lagaga bixi lahaa oo waxaa la odhan lahaa wax Ilaahay sugay maa nafyin ee siyaaqa hadalkaan raacay. Qariinada hadalka ku sugan baana caddaysay in macnahan looga jeedo. Marka mar haddaanu ku sugan hadalka siyaaqiisa iyo taxiisa iyo tarkiibkiisa wax sidaa ku tusinaya, mid markaa lagaga infikaaki karo baatilka ma aha, oo in la nafyinaayo wax Ilaahay sugay in lagu awilo amar ama wax la mida. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: uma ina min ahli altactiili man tarada qaacidatahu fi jamiici asifaati aw tacaddaa ila alasmaa'i ayda. Wuxuu ka warramayey qoladii sifaadka Ilaahay wax ka mida diidday ama macnahooda ka madhnaysiiyey. Marka wuxuu uhi kuwa ahlu tactiilka la yidhaahdo waxaa ka mida mid qaacidadiisa sifaadkao dhan ku wada socodsiiyey oo qiyaasi ka dhigay oo sifaadka Ilaahay isku meel mariyey oo sifo oo dhan Ilaahay u diidey, sida qolyaha Muctasilada la yidhaahdoo kale. Aw tacaddaa ila alasmaa'i aydan, ama u gudbay magacyada, ku noqonnay tactiilkii.
Noqoshaynu ku noqonnay. Oo waxaa ka mida qaar diiday magacyada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay dhammaan wada diiday, oo xujadii sifaadka ay ku diidayeen bay asmaada Ilaahayna ku diideen. Ilaahayna magacyo wanaag badan baa u sugnaaday, aayaadka Qur'aankuna waa sheegeen, axaadiista nebiguna sala allahu alayh wasalam waa sheegtay. Siday aayaadkiiyo axaadiistuba u sheegeen in Ilaahay sifaad wanaagsani u sugnaadeen, ayaa Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyo wanaag badan sida sifaad wanaagsanina ugu sugnaadeen. Marka labada baabba adilada Qur'aanka iyo sunnadu waa sheegtay. Wa minhum man tanaaqada, qolyaha ahlu tactiilka waxaa ka mida qaar hadalkoodu iskhilaafay oo isburiyey. Fa ahbata bacda asifaati duuna bacdin, oo sugay sifaadka qaarkood, sifaadka qaarna aan sugin, kaalashcariyati waalmaaturiidiya, sida qolada ashaacirada la yidhaahdo ee u abtirsata Abulxasan Ashcari, iyo qolyaha maaturiidiyada la yidhaahdo oo u abtirsata ama u nisbo sheegata Abumansuur Almaaturiidi. Oo iyagu asmaada Ilaahay waa oggol yihiin, sifaadkana way kala qaybinayaan oo bacdi sifaadka ka miday oggol yihiin, sifaadka badankoodana waa diidayaan oo xujada ta'wiilkay ku diidayaan, iyagoo wax awilaaya ayay diidayaan. Kuway diidayaan iyo kuway sugayaanna labadaba sharcigu waa sheegay oo nusuusta waa ku soo aroortay. Marka waa tanaaqud, waa hadal isburinaya in sifaadkii sharcigu sheegay oo Ilaahay u sheegay bacdi ka mida la diido, bacdi ka midana la sugo. Ahbatuu maa ahbatuuhu bixujati ana alcaqla yadullu calayh, waxay sugeen kay sugeen oo sifaadka ka mida bixujati ana alcaqla yadullu calayh, waxay ku sugeen daliil ay deliishanayaan oo xujaysanayaan caqligaa ku tusiyey, taa ay xujaysanayaan. Wa nafaw maa nafawhu bixujati ana alcaqla yanfiihi aw laa yadullu calayh, waxayna diideen kay diideen oo sifaadka Ilaahay ka mida deliishaday deliishanayaan caqliga ayaa diidaaya ama caqliga ayaan ku tusinaynin. Xujaysaday taa xujaysanayaan oo deliishanayaan daraaddeed bay sifaadkay diidayaan oo nafyinayaanna ay ku diideen. Fa naquulu lahum, sheekhu waxau uhi waxaannu ku odhanaynaa nafyukum lima nafaytumuuhu bixujati ana alcaqla laa yadullu calayh, diidmadiinna aad diidaysaan lima nafaytumuuh kaad diiddeen oo sifaadka ka mida aad diidaysaan bixujati ana alcaqla laa yadullu calayh, deliishadaad deliishanaysaan aad ku diidaysaan caqligaan ku tusin oo caqligu kuma tusin aad deliishanaysaan aad ku diidaysaan. Yumkinu ihbaatuhu bialariiqi alcaqliy, waxaa suuragala in lagu sugo waddo caqli in lagu sugaa suuragala, oo deliil caqli in lagu sugo ayaa suuragala. Aladii ahbattum bihi maa ahbattumuuh, dariiqa caqliga ama deliilka caqliga oo aad ku sugteen kaa sugteen oo sifaadka ka mida aad ku sugteen, dariiqii caqliga laftiisii in lagu sugo kuwaa diiddeen baa suuragala. Kama huwa haabitun bidaliili asamciy, lagu sugo dariiqa caqli siduu ugu sugan yahayba dariiqa samciga ama sharciga ugu sugan yahay. Oo adilada naqliga ee sharcigu siday u sugtay in daliilka caqligana in lagu sugaa waa suuragal. Sheekhu khulaaso ahaan waxa uu inoo tilmaamaya baabkan sifaadka waynagii soo aragnay dadku inay ku kala qaybsameen, madaahib kala tagan iyo waddooyin kala tagan ay mareen. Qolo waa mushabbiho Ilaahay khalqigiisay ku shabbahday, madhabkooduna waa baatil. Sifaadkii Ilaahayna waxay u ictiqaadiyeen inay sifaadka khalqiga la mid yihiin oo shabbahaan, waana baatiloo caqliga iyo sharciguba inuu burinaayo tashbiiha baatilnimadiisana caddaynaayo horuu shiikhu u soo caddeeyey, adilana u keenay. Qolo kale waxaa la yidhaahdaa ahlu tactiil, qoladii ahlu sunnaha oo madhabu salaf ah isaga horaynu soo marray, oo waa in sifaadka Ilaahay isku sifeeyey lagu sifeeyo loo sugo siduu isugu sugay, wuxuu isu diidayna loo diido, Wuxuu rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam Ilaahay ku sifeeyey lagu sifeeyo, wuxuu u diidayna loo diido, daahirkoodana aan laga leexin, tashbiihna aan lagu xambaarin, la yidhaahdana sifaadkaasi lama mid aha sifaadka makhluuqaadka, lana yidhaahdo kayfka iyo qaabka ay yihiinna garan mayno, oo kayfiyaddiiyo qaabkana laga gaabsado, daahirkoodaasna lagu xambaaro. Qolada saddexaad waa ahlu tactiilka. Qolada ahlu tactiilka oo uu sheikhu ka warramayey waxa uu tilmaamayaa qaarkood waxay la yimaadeen tactiil dhammaystiran oo asmaada iyo sifaadka dhammaan ay tactiil ku sameeyeen. Magacyadii Ilaahay iyo sifaadkii Ilaahay dhammaan waa diideen. Waa qolada ghulaatuljahmiya la yidhaahdo, jahmiyada talax tegey, oo xataa asmaada ma oggola. Waxay leeyihiin haddii magacyo badan Ilaahay loo sugo waxaa ka dhalanaysaa inaanu Ilaahay waaxid ahayn, waana baatil. Waayo magacyadu inay bataan ka magaca lagu magacaabo inaanu waaxid ahayn kama dhalanayso. Soo ma naqaanno ashyaa badan oo iyagoo keli ah haddana magacyo badan leh. Waxaaba dhici karta ruux in lagu magacaabo magacyo badan, ou magac leeyahay, ou naanays leeyahay, ou kunyo leeyahay, oo dhowr naanaysad hadduu doono leeyahay. Marka magacyadu waa tacadudi karaan iyadoo musammuhu waaxid yahay. Ilaahay waa waaxid, magacyo badanna waa u sugnaadeen oo wanaag badan. Qolyo kale baabka sifaadka ayay dhammaan tactiilka ka mareen si kulli ah, oo sifaad oo dhan bay diideen. Oo muctasilada waxa mashhuur ka ah ama badankoodu ay ku tageen sifaadka dhammaan inay diidayaan. Waxay leeyihiin rabbi sifaba lagu sifayn maayo. Subxaana Allahi camaa yasifuun bay deliishanayaan. Subxaana Allahi camaa yasifuunna waxaa looga jeedaa sifooyinkan Ilaahay laa'iqa u ahayn ee u habboonayn in Ilaahay laga nasaha ayaa loo jeedaa. Laakiin sifooyinkii sifaatulkamaalka ahaa oo uu Ilaahay isku sifeeyey, hadday cilmi tahay, hadday nolol tahay, hadday hadal tahay, hadday doonis tahay, hadday markaa samci iyo basar tahay, hadday sifaadka kale ee adiladu ku soo aroortay ay tahay, sida culuwiga inuu Ilaahay korreeyo, sida inuu Ilaahay raalli noqdo, sida Ilaahay inuu cadhoodo, sida waxa weeye weji iyo indho iyo gacmo inuu ku sifaysan yahay, oo intaba adiladu sheegtay, waa sifaatu kamaal, rabbi laga nafyin maayo. Waayo Ilaahii yidhi subxaana Allahi camaa yasifuun ayaa sifaadkan isku sifeeyey oo isku sheegay. Marka waxaa waajiba dee sharciga in la raaco isbaatan wa nafyan, oo wuxuu diiday la diido, wuxuu sugayna la sugo. Waxaa kaloo ka mida qolada ahlu tactiilka qaar tanaaqud la yimi oo isburiyey oo hadalkoodu iska hor yimi, oo sifaadka wax ka mida sugay wax ka midana diiday. Ashaacirada iyo maaturiidiyada sifaadka bacdi ka miday oggol yihiin, waa sifooyin kooban sifaadkay oggol yihiin. Sifaadka ay oggol yihiin waa sifooyin kooban. Bacdi waxay ka cabbiraan 7 sifo inay yihiin. Markay sii ballaadhiyaanna waxay yidhaahdaan ilaa 20 sifay gaadhsiiyaan. Maaturiidyaduna waxay ka cabbiraan yacni 8 sifo. Almuhim, sifaadka ay sugayaan oo haddii la yidhahdo waa 7 sifo iyo haddii la yidhahdo waa 8 sifo iyo haddii la yidhahdo waa 20 sifaba, waa bacdi sifaadkii ka mid a. Ashaacirada qaarkood beyd bay ku kulmiyeen sifaadkay sugayaan ee kuwa ugu muhiimsan: xayaatun wa cilmun qudratun wa iraadatun kalaamun wa ibsaarun wa samcun maca albaqaa. Bacdu alashaacira 8 sifo bay beyt ku kulmiyeen. 8ddaa sifona waxay tahay xayaatun waa nolol, wa cilmun waa aqoon, in Ilaahay nolol iyo cilmiba ku sifaysan yahy, qudratun wa iraadatun awood iyo doonisba inuu Ilaahay ku sifaysan yahy, waa 4. Kalaamun wa ibsaarun inuu Ilaahay hadlo uuna wax arko, wa samcun maca albaqaa. 8ddaa sifo Waa sifaadka ay sugayaan ashaaciradu kuwa ugu muhiimsan. Waxay ku daraan markay 20ka ka dhigayaan sifaadkan toddobada ahee hore inay yidhaahdaan yacni caalimiya iyo qaadiriyaanu Allah u sugaynaa, oo ay ka dhigaan ka ishtiqaaqaan wasnigaas. Midna waxay ku cabbiraan sifaat macnawiya, midna waxay ku cabbiraan sifaatulmacaani. Marka 7 iyo 7 la isu geeyo 14 bay noqonaysa. Waxay ku darayaan dabeedna markaa 6 sifoo kale oo mukhaalafatuhu lilxawaadis iyo baqaaga iyo dawaamka iyo yacni marka ay tirinayaan, saasay 20 kaga dhigayaan. Calaa kulli xaal bacdi sifaatkii ka miday sugayaan, in badanoo kalena way awilayaan. Sida sifaadkay sugayaan sharcigu u sheegay baa sifaadka kaley awilayaan oo daahirkooda ay ka leexinayaanna sharcigu u sheegay. Marka waa tanaaqud, waayo qaacidadu waxay tahay alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin. Sifaadka qaar waxaa laga yidhahdaa kuwa kalena laga odhanaya. Waa baab keliya. Arrinkanna waa arrin ghaybi ah, waa wax inaga qarsoon, yacni samciga ama markaa sharciguunbaa loo daba joogaa. Wax caqliga sidiisa loogu haleeli karo calaa sabiili tafsiil, waxa ilaahay lagu sifaynayo iyo waxaan lagu sifayn karin caqliga calaa sabiili tafsiil loogu garan karo maaha. Sifaadkaa markay bacdi sugeen bacdina diideen, kuwa ay diideen waxay ku diideen caqligaa diidaaya ama caqligaan ku tusinayn, qaarba mid bay ka cabbireen. Kuway sugayaanna waxay yidhaahdeen caqliga ayaa ku tusinaya bay yidhahdeen, oo caqliga waxaa lagu garanayaa bay yidhahdeen cidda aan noolayni dee waa cid geeri ku sifaysan, geeri iyo nololna waxba kama dhexeeyaan, geeriduna waa sifatu naqs. Marka mustaxiil waxaa lagu garanayaa caqliga waxaa lagu garanayaa in ilaahay geeri in lagu sifeeya inay mustaxiil tahay. Markaa nolol in lagu sifeeya caqligu ku tusiyey. Cilmigana waxaa ku lidiya jahli, aqoon darro. Aqoon darradu inay nuqsaan tahayna caqligu waa garanaya. Oo waxaa la yidhi sharafta cilmiga waxaa ka mid a midaan ehelkiisaba ka mid ahayn baa sheegta oo jecel in lagu sifeeyo. Xumaanshaha aqoon darradiiyo jahligana waxaa ka mid a mid jaahila ayaa neceb in jahli lagu sifeeyo oo jahligii ka dhiidhiyaya, waa dhibsanaya. Marka caqligu wuxuu garanayaa jahligu inuu nuqsaan yahay, cilmiguna inuu kamaal yahay. Rabbina in nuqsaan lagu sifeeyaa ma suuragal aha, waa in kamaal lagu sifeeyaa. Sifaadka kalena waddadaa caqligay u mareen. Sifaadkay sugeen kumay sugin sharcigaa sheegay, waxay ku sugeen caqligaa ku tusiyey. Saas aawadeed sifaadkay sugeen ahlu sunnaha waxay ku khilaafsan yihiin waddaday ku sugeen. Waa midda labaad ee tafaasiil ku saabsanna waa ku khilaafsan yihiin. Oo kalaamkoo kale waxay leeyihiin waa nafsi, xaraf iyo sawtoonna maaha. Taasina qaacidada ahlusunna waljamaca waa khilaafsanta, adiladana waa ka hor imanaysa. Waa midda kale waxay yidhahdeen kalaamkan xuruufta iyo codka lihi waa makhluuq bay yidhahdeen. Saas aawadeed qur'aankan carabiga ah ee Maxamed lagu soo rogay waxay qabaan inuu makhluuq yahay. Taasina ictiqaadu ahli sunnati waljamacati waa khilaafsanta. Waa ta kale ahlu sunnuhu iraadada waxay u qaybiyaan iraada sharciya iyo iraada qadariya. Iyagu waxay leeyihin waa iraado keliya, shay-an fa shay-an bay u xasishaana ma suuragal ah bay yidhahdeen. Waa iraada waaxida tacallaqat bikulli almuraadaati fi alazal, hal mar bay ashyaada ku wada tacalluqdaan. Oo dee maxay mar u wada dhici waayeen waaye? Marka sifaadka ay diidayaan waxay ku diideen caqligaa diidaya. Haddii la yidhahdo caqligaa diidaya, dee caqligoodaa diidaye ahlu sunnaha caqligoodu ma diidin. Kuwo kaloo yaga ka mida baa ka cibaaro roonoo waxay yidhaahdeen caqligu maye ma diidin, laakiin waanu ku tusin. Iyagii bacdi ka midii wuxuu leeyahay caqligu waa diidayaa sifaatkan aanu awilayno. Bacdina waxay leeyihiin ma diidayee waanu ku tusin, oo inaannu ilaahay u sugno caqliga kuma tusin. Waxaa lagaga jawaabayaa haddii caqligiinnu diiday dad kale caqligoodu ma diidin. Idinkaba bacdi ka midi waa kuwaa leh caqligaan ku tusin mana diidin. Dee haddaanu ku tusin sharcigaa ku tusiyey. Masale adillo badan leh daliil keliya inay weydo Dee uma baaqanayso. Hangaraaraclu keliya uma dhitiyo soo lama odhan. Ya caqligu waa hal daliil sow maaha? Adiladii sharciga oo dhan baa ku tusinaysa. Marka sugista la sugaayo inaan caqligu ku tusin uma baaqanayso, mar hadduu sharcigu ku tusiyey sharcigaabaa ku filan. Waa midda kale, dariiqa caqligaa ku sugteen sifaadka intaa sugteen lafteeda, kuwaa diiddeenna waa lagu sugi karaa waddada caqliga iyo daliilka caqliga. Mihaalu daalika, bal hadda sidaa dariiqa caqliga siduu ugu dhirindhirinaya aan eegno. Mihaalu daalika, taa tusaalaheedu, annahum ahbatuu sifata aliraada wa nafaw sifata alraxma. Waxay alashaacira walmaaturiidiya ay sugeen sifada iraado ayay Ilaahay u sugeen inuu wax doono, waxaynay u diideen sifata araxma, sifada naxariistay u diideen, oo waxay yidhahdeen Rabbi naxariis laguma sifayn kara yidhahdeen. Ahbatuu waxay sugeen sifata aliraadati, sifada sifatuliraade la yidhahdo waxay ku sugeen lidalaalati asamci waalcaqli calayha, sharcigii caqligu labaduba inay ku tusinayaan sifatuliraado bay ku sugeen. Ama asamcu, daliilka samciga miya? Fa minhu qawluhu tacaala, waxaa ka mid ah hadalkiisu Allah u yidhi: walaakina Allaha yafcalu maa yuriid. Ha yeeshee Ilaahay wuxuu samaynayaa maa yuriidu, kuu doono inuu sameeyo, ay aladii yuriiduh ayuu Ilaahay samaynaya. Marka iraadadii sharcigu waa sheegay. Ashaaciradii iyo maaturidadii iyo abwaabta markay ka hadlayaan way yidhahdaan samcigii caqligu waa ku tusinayaan, laakiin samcigu muctamad ma aha agtooda. Daliilka samciga waxay u sheegaan lilictidaadi laa lilictimaadi. Ogowtaa, mas'alada waxa loo cuskanayo ee cumdaha u ahi waa daliilka caqliga, laakiin daliilka samciga waxay leeyihiin caqligu waa ku tusiyey. Hadday samcigii, samciga waxaa looga jeedaa sharcigii iyo waxyigii, hadday daliil uga helaan way ku badhitaarayaan, waa ku kaalmayn. Laakiin muctamadka la cuskanayaa waa daliilka caqliga, laakiin dadka si loogu qanciyo baa loogu taageerayaa daliilka samciga oo loogu ladhaya caqliga. Waayo shaygii aanu caqligu ku tusin sharcigu waa sheegay kuma filla bay leeyihin, waa kuwan sharcigii awilaya. Laakiin shaygay uga helaan sharciga daliil iyagoo odhanaya caqligaa ku tusiyey, sharcigiina waa ku taageerayaan liiqnaaci innaas, si ay dadka ugu qanciyaan. Daliilka caqligu agtooda waa lilictimaad, daliilka samciguna waa lilictidaadi laa lilictimaad. Wa ama alcaqlu, caqligu tusintuu ku tusinaya miya? Fa ina ikhtilaafa almakhluuqaati wa takhsiisa bacdiha bima yakhtasu bihi min daatin aw wasfin. Makhluuqaadku iskhilaafkay iskhilaafsan yihiin, wa takhsiisa bacdiha iyo barhkood gaaryeelista lagu gaaryeelaayo bima yakhtasu bihi wuxuu la gaarka yaho min daatin daata ah aw wasfin ama sifa ah, daliilun cala aliraada, waxay u daliil tahay iraado ama doonis. Yacni makhluuqaadkii Ilaahay dhammaan wuxuu ku abuuray makhluuqaadkao dhan kun. Innamaa amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Haddaba kun maadaamuu ku abuuray ashyaada, maxaa qaarba noocu noqdeen? Makhluuqaadkii qaar waa dhagxan, qaarkood waa ciid, qaarkood waa dhir, qaarkood waa xoolo, qaarkood waa bahalo. Xoolihii isku mid maaha, waa sii kala duwan yihiin, lab yo dhadig bay leeyihiin. Yacni xoolihii nooc waliba lab yo dhadig buu u qaybsamaa. Geeli qaar waa geeli waa waawan yihiin, qaar waa adhiyo waa yaryar yihiin, qaar waa lo'o waa dhexdhexaad. Nooc waliba wuxuu u qaybsamaa geeli lab yo dhadig, lo'dii saas si la'eg, adhigii riye iyo idu u qaybsamaa. Nooc walibana wuxuu u qaybsamaa lab yo dhadig. Siddeeddaa noocay xooluhu ka kooban yihiin, oo adhigii afar nooc ka imanayaan, geelii iyo lo'diina afar nooc ka imanayaan, 8 aswaaj. Ilahay dhammaan waa abuuray. Maxay sidaa ugu kala duwanaadeen? Bahali iyagu waa anwaac, bahalo waaweyn, bahal sare iyo bahal hooseba waa jiraan. Bahalihii hoose waa sii kala baxayaan, waa noocyaal. Bahalihii sare saas si leeg, bini aadamkii, ugaadhii, cirkii, dhulkii, xidigihii, qorraxdii, dayixii, baddii, makhluuqaadkii waa fara badan yihiin. Jinkii, insigii, malaa'igtii, dhammaan ashyaadaa uu abuuray kala duwanaanshaha daatadoodu iyo sifaadkooduba kala duwan yihiin. Waa inay jirtaa doonis kala khasistay oo uu Ilaahay doonay kuwanna inuu noocaa ka dhigo, kuwanna noocaa ka dhigo, kuwanna sifadooda saa ka dhigo. Caqligaa ku tusinaya o lagu garanaya bay yidhahdeen. Fa ina ikhtilaafa almakhluuqaati wa takhsiisa bacdiha bima yakhtasu bih.
Min daatin aw wasfin daliilun cala aliraada. Haddaan iraado kala khasisaysaa jiri lahayn, nooc keliyay wada noqon lahaayeen oo isku daata ah oo isku sifo ah oo isku mid ah. Mar hadday noqon waayeen, iraado kala khasistay waynay jirtaa. Daliilka caqliga ku sugeen waa kaas, iraadada ku sugeen. Wa nafawu araxma, sifada sifaturaxma la yidhahdo way nafiyeen. Qaaluu liannaha tastalzimu liina alraaximi wa riqatahu lilmarxuum. Waxay yidhaahdeen waxay laasimsanaysaa oo ka dhalanaya liina araaximi, ka naxariisanaya debecsanaantiisa, wa riqatahu iyo jileeciisa, lilmarxuumi, ka u naxariisanayo u jilicsan yahay o u debecsan yahay, taasaa ka dhalanaysa. Wa hada muxaalun fii xaqi illaahi tacala, taasina ilaahay nisbadiisa mustaxiil weeyaan bay yidhahdeen. Oo waxay yidhahdeen raxmaddu waa maxay? Raxmaddu waxay yidhahdeen waa riqatu lqalbi, waa qalbi jileec. Markaasay waxay isweydiiyeen, ma ilaahay baynu qalbi jileec ku sifaynayna? Markaasay xaasha, maya. Marka waa naxariistaa odhan mayno. Caamadii maxay yidhahdaan? Ilaahay ma naxee, waa naxariistaa. Laakiin wadaadkii kitaabka ku fooraray 40-ka sano ama 50-ka sano wuxuu leeyahay may ha odhan, ilahay waa naxariistaa ha odhan, haa waa samafalaa dheh, naxariis ha ku sifayn, naxariis ilahay waa ka nasahan yahi. Oo adiladaa sheegtaye. Bismi illahi araxmaan raxiimna miyaad akhriyin? Maya, Alraxmaan araxiim sidaad moodday maaha. Maxaa lagu fasirayaa? Waxaa lagu fasirayaa waa kii nicmaynaayey, waa kii samafalayey, waa kii doonayey inuu nicmeeyo, saasaa lagu awilayaa. Oo dee ma ilaahay baa yidhi awila, mise rasuulkiisi baa yidhi? Caqligaa lagu garanayaa qalbi jileec inaan ilaahay lagu sifayn karin, caqligaa diidey, saasay odhanayaan. Shubhadoodu waa taa. Bal hadda jawaabteeda aan maqallo. Wuxuu sheikhu yidhi wa awalu adillata asamciyata, waxay awileen oo daahirkeeda ka leexiyeen oo ka beddeleen aladillata asamciyata, adiladii samciga ahayd ee qur'aanka iyo xadiiska, almuhbitata lilraxmati, sugaysay raxmadda, ila alficli, waxay ku awileen oo u leexiyeen ficil, aw iraadati alficli, ama ficil inuu doonaayo. Fafasaruu, waxay fasireen alraxiima, raxiim waxay ku fasireen bilmuncimi, waa kii nicmaynaayey oo nicmuu samaynayey, waa nicmeeyaa, aw muriidiliincaami, ama nicmayn buu doonayey. Marka Alraxmaan Alraxiim waxaa looga jeedaa bay yidhaahdeen waa kii si guud u nicmaynaayey iyo si gaara kii mu'miniinta ugu nicmaynayey, ama waa kii samafalayey si guud, si gaarana waa ka mu'miniinta u samafalayey, ama waa ka doonaayey inuu si guud u nicmeeyo gaal iyo muslimba, if iyo aakhiraba, si gaarana mu'miniinta ugu nicmeeyo. Wahaakada afar eray unbay ku fasireen: almuxsin iyo almuncim iyo muriidu alixsaan iyo muriidu alincaam. Afartaa lafdi mid ku fasir bay yidhahdeen. Alraxmaan Alraxiim iyo erayada kale la midka ah waxaa lagu fasirayaa afartaa kelmadood mid ka mid ah. Waa samafale ama nicmeeye ama kii samafalista doonaayey ama kii nicmaynta doonaayey. Fanaquulu lahum, sheikhu waxau uhi raximah ullah, waxaanu ku odhanaynaa alraxmatu haabitatu lilahi tacaala biladillati asamciya, raxmaddu ilaahay waa u sugan tahay inuu naxariistaa, daliiladii samcigaee sharcigay ku sugan tahay. Wa adillatu hubuutiha, sugnaanshahay raxmaddu sugan tahay daliiladeedu ay sharciga ku leedahay akharu waa fara badan tahay oo waa ka badan tahay cadadan xagga tirada, wa tanawucan iyo xagga kala duwanaanshaha waa ka badan tahay min adillati aliraada, daliilada iraadada ku soo arooray adilada raxmada ku soo arooraa ka fara badan. Oo sharciga waxay ugu soo aroortay bikasra, si fara badan bay ugu soo aroortay. Faqad waradat bilismi, waxay ku soo aroortay bilismi, magac bay ku soo aroortay. Bilismi lama odhanayo, waayo waa hamsatulwasli, hamzada laamka reeban ka dambaysa waa hamsatulwasli. Marka maadaama hamsatulwasli tahay, qaacidadeedu waxay tahay yacni tasqutu fi lwasli, marka hadalka la xidhiidhiyo ama fi darji way dhacaysaa. Marka laamka ayaa markaa la hoos dhigayaa, waxaana loo hoos dhigayaa yacni liltiqaa'i saakinayn, siinka oo reeban ila hamsadu dhacdo waa wasliye, waa hadalkii waa xidhiidhsan yahay, iyo laamkii oo reeban baa kulmay, dabeedna laamkii baa la kasriyey bilismi.
Waayahay, faqad waradat waxay ku soo aroortay bilismi, magac bay ku soo aroortay, magacnimo, mithlu alraxmaani alraxiim. Alraxmaani waa Ilaahay naxariisanaayey oo si caama u naxariisanayey, alraxiimi mu'miniinta si gaara ugu naxariisanayey. Ama tafsiirka labaad ay culamada qaarkood fadilaan, alraxmaani waa kii ku sifaysnaa biraxmati alwaasica, raxmadda ballaadhan waa kii ku sifaysnaa. Alraxiimi almuusilu raxmatahu ila man shaaa min khalqih, waa kii gaadhsiinaayey naxariistiisa cidduu doonoo khalqigiisa ka mida gaadhsiinaayey naxariistiisa. Marka magacnimo waa ku soo aroortay, iraadadu magacnimo kuma soo aroorin. Oo aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga laga heli maayo almuriidu iyadoo la odhanayo Ilaahay abadan. Aayad qur'aana iyo xadiis nebi oo nebiga ka sugan lagama helaayo magacnimo iyadoo ku timi. Wa sifati, sifanimona waa ku soo aroortay raxmadu. Wa rabbuka alghafuuru duraxma, wa rabbuka rabbigaa alghafuuru waa ka dembidhaafka badan, duraxmati waa ka naxariista u saaxiibka ah. Masdarnimay ku timi iyadoo Ilahay lagu sifaynayo. Shay macno ah marka duu la geliyo Ilaahay la yidhaahdo duu kada, waxaa laga qaataa sifanimo. Oo duu cilmin iyo duu xayaatin marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa inay sifanimo faa'iidaynayso, saasay faa'idaynaysa. Shay makhluuqa haddii duu la geliyo iyadu waa ka duwanta, oo dil carshi ama dul carshi la yidhahdo, waayo carshiga waxaa la garanaya shay makhluuqa inuu yahay oo geerkiisa u taagan. Marka raxmadu laakiin waa shay macno ah, marka sifay Ilaahay u noqonaysa, marka masdarnimona waa ku timi. Iraadada lama helaayo aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga aliraada oo masdarnimo ku timi oo Ilaahay lagu sifaynayo lama hayo. Waxay ku soo aroortay ficil keliya, yuriidu iyo araada. Waalficli ficilna waa ku timi raxmadu, milu wayarxamu man yashaa, Ilaahay waa u naxariistaa cidduu doono inuu naxariisto. Iraadadu ficil waa ku timi, laakiin cala sabiil masdar iyadoo Ilaahay lagu sifaynayo iyo cala sabiil ismi oo Ilaahay lagu magacaabayo, labada midna kuma iman. Marka adilada ku soo aroortay raxmada sharciga u soo aroortaa ka fara badan adilada markaa ku soo aroortay iraadada ku soo aroortay. Wa yumkinu isbaatuha bilcaqli, waxa suuragala in raxmada lagu sugo caqli oo daliil caqli lagu sugo. Hubkoodii laftiisii buu ku dilaya. Fa ina anicama alatii tatraa cala alcibaadi min kulli wajhin, waayo nicmooyinka addoommada iskaga daba imanaya, tatra bimacnaa tatataabac, yacni israacraacaya oo iska daba imanaya, cala alcibaadi addoommada iskaga daba imanaya, min kulli wajhin weji kastaba uga imanayo, iskaga daba imanayo addoommadii ku socda nicmooyinkaas, iyo waniqama masaa'ibtiiyo dhibaatooyinka alatii tudfacu canhum fii kulli xiin, laga daafacayo, laga baajinayo wakhti kastaba oo laga leexinayo. Daallatun calaa hubuuti araxmati lilaahi caza wajal, daallatun waxay ku tusinaysaa calaa hubuuti araxmati, naxariisi inay sugan tahay ku tusinaysaa lilaahi caza wajal, Ilahay ay u sugan tahay. Wa dalaalatuha ama wa dilaalatuha, tusintay ku tusinayso nicmooyinkaas addoommada ku shubmaya ku socda iyo masaa'ibkiiyo dhibaatooyinka ka baaqanaya ee laga baajinaya ee laga celinayaa, calaa daalika raxmadda sugitaanka ay Ilaahay u sugan tahay ay ku tusinaysaa abyanu wa ajlaa, waa ka caddaan badan tahay waana ka muuqad badan tahay min dilaalati atakhsiisi cala aliraada, khaas yeelista tusintay ku tusinayso iraade ay ku tusinayso tanaaba ka muuqad badan. Liduhuuri dalika lilkhaasati waalcaamma, waxay uga caddaan badantao uga muuqasho badan tahay muuqashaday taasi u muuqanayso lilkhaasati dadka gaarka ah ee culammada ah iyo waalcaammati dadweynaha mid walba ay u muuqanayso. Dadka gaarka ee culammada ah waa miday fahmayaan oo garanayaan inay raxmad arrinkaasi ku tusinayo, dadweynuhuna waa miduu garanayo, oo xataa caammadu waa miday garanayso. Bikhilaafi dilaalati atakhsiisi cala aliraada, taa waxaa ka duwan daliilka gaaryeelista tusinta uu ku tusinayo iraado ku tusinayo. Fa innahu laa yadharu ila liafraadi min annaas, waayo uma muuqanayo dad yar mooyaane wax kale uma muuqanayo. Caammadu fahmi maayaan taasi iraade inay ku tusinayso, laakiin nicmooyinku inay raxmad ku tusinayaan caammadu waa fahmayaan, waana kuwaa odhanaya fitradoodii baa hadlaysee Ilaahay ma naxee waa naxariistaa.
Wa ama nafyuha bixujati annaha tastalzimu alliina waalriqaah, diidmada raxmad la diidaayo in Ilaahay loo sugo oo lagu diidaayo deliishad la deliishanayo in dabac iyo jileec ay laasimsanayso lagu diidaayo, fa jawaabuhu, jawaabta lagaga jawaabayaa, ana hadihi alxujata low kaanat mustaqiima. Jawaabta lagaga jawaabaya waxa weeye xujadani hadday ahaan lahayd iyo daliilkani mid toosanoo qumman, la amkana nafyu aliraadati bimiliha, waxaa suurtoobi lahayd iraadadaba intaas oo kale lagu nafiyo lagu diidaa way dhici kari lahayd, laakiin waynay qummanayn. Oo fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa cala sabiili alilzaam, aliraadatu maylu lmuriidi, iraadadu ka doonaya iilashadiisa weeye uu u iisho ilaa maa yarjuu bihi xusuula manfaca, uu u iisho miduu ka rajaynayo manfaca inuu ka helo, waxtar inuu ka helo, aw dafca madarra, ama uu u iisho miduu ka rajaynaayo dhibaato inuu ka daafaco. Wa haada yastalzimu alxaaja, taasina waxay laasimsanaysaa oo ka dhalanaya baahi. Wallahu tacaala munazahun can dalik, Ilaahayna waa ka nasahan yahay oo waa laga dheereeyey yacni xaajo, oo xaajo shaqo kuma leh oo Ilaahay ma baahna, waa hani, cidna uma baahna. Fain ujiiba, haddii lagu jawaabo bianna haadihi iraadatu almakhluuq, iraadadu in la yidhaahdo waa maylulmuriidi ilaa maa yarjuu bihi xusuula manfacatin aw dafca madara, taas aad sheegaysaan waa makhluuqa iraadadiisa iyo doonistiisa. Amkana aljawaabu, waxaa suuroobaysa jawaab lagu jawaabo bimilihi, mid la mida lagu jawaabo ayaa suuroobaysa fi raxmati, raxmadda gudaheeda, bianna araxmata, in raxmada almustalzimata laasimsanaysa ay ka dhalanayso linaqsi nuqsaanta, hiya raxmatu lmakhluuq, waa raxmadda makhluuqa. Markaa leedihiin riqatulqalbi baa la yidhaahdaa, waa raxmaddaa sheegteen, waa raxmatulmakhluuqi. Ee raxmadda Ilaahay kayfkiiyo qaabkay tahay garan mayno, waa riqatulqalbina odhan mayno. Taa idinku sheegteenna waa raxmaddaa taqaanaane, yacni ay isku ogsoon tihiin ee bini aadamkaba aa ku sifaysaan. Waa qalbi jeexsan yaho, waa mid naxariis badan. Markaa qof sifaynaysana asaa tidhaahdaa. Dee Ilaahay raxmaddiisu noocaa maaha, kayfkeedana garan mayno. Ee sida laynoo sheegaynu u rumaynaynaa, kayfiyaddiiyo qaabkana waa ka gaabsanaynaa. Saas oo kale yacni ayaa raxmadda laga jawaabaya. Marka xujadii caqligay deliishanayeen lafteedii baa lagu radiyey, yacni iyaga laftoodii. Marka ariiq caqli lafteeda raxmadda saasaa loogu sugay. Marka almuhim, baabkan sidiisaba sharcigaa loo daba joogaa. Marka caqliguna ghaybka ma oga, sifaadka Ilaahayna waa ghaybi, waa wax inaga qarsoon. Ghaybka sida laynoo sheegay waa inaynu u rumaynaa, waa inaynu u qaadannaa. Caqligu xad buu leeyahay, xadkiisa yaanu ka tallaabin. Waxyaalahan ghaybigaa ma gaadhi karo, isagu ma ogaan karo. Caqligii waa qaldamayaa, yacni waxa weeye waa gefayaa, waxbuu garan waayayaa. Laakiin sharcigu waa macsuum, waa dhowran yahay sharcigu, qalad ma leh. Caqligii waxa saaran inuu sharciga dabagalo, laakiin sharciga inuu ka horreeyo oo ka horrado oo intuu yidhahdo anaa halkaa ka soo warramay ee sharciga halkan ka leexiya oo halkan markaa awila oo halkan lama qaadanayo oo waxan waa la qaadanayaa, oo adiladii markaa sharciga lagu kala horo oo la yidhaahdo marka waxa weeye taan anigu fasaxo caqligu fasaxuunbaa markaysaga markaa la qaadanaya, ta kale lama qaadanayo, dee baatil taasi weeyi. Marka waa in sharciga loo daba joogaa, sifaadka Ilaahayna dhammaan sida uu Ilaahay u sugay waa in loo sugaa, siduu nebigiisu u sugayna waa in loo sugaa. Tashbiiha iyo takyiifkana waa in laga nafiyaa oo la yidhaha kayfiyaddooda iyo qaabkooda garan mayno, kuwa khalqigana ma shabbahaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.